Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, soo dhawaada. Waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka koowaad ee waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Arday, waxaan bilaabeynaa, waxaa inoo dhammaaday cutubkii sideedaad, waxaan gelaynaa cutubka sagaalaad, cashirkiisa koowaad. Ciwaankiisu waa iska warbixin. Iska warbixin, adiga waa inaad iska barbixisaa, macnaha macluumaadka adiga kugu saabsan inaad sheegtaa, rag inaad tahay, inaad dumar tahay, inaad arday tahay, inaad shaqaysid oo kale. Iska warbixin sidaasaa la lahaa. Intaan casharka gudaha loo gelin, hordhac ayaa ka horeeya. Hordhac wuxuu leeyahay: cutubka sideedaad waxaan kusoo barannay xarfaha waaweyn iyo xarfaha. Wuxuu ahay casharka ciwaankiisa iska warbixin. Halkan waxaa ku qoran wiil Cabdi la dhahaa. Cabdi ayaa marka iska warbixinayo. Si fiican u dhegeyso, hadhow sidaas oo kalena iskaga warbixisaa la rabaa. Magacaygu waa Cabdi ayuu dhahay. Magacaygu waa Cabdi, aabbahay waa Cali. Asi magaciisu waa Cabdi, aabbahay waa Cali, aabihiisna waa Cali. Hooyaday waa Cadar, hooyadiisna waa Cadar. Wiilkaas marka meequu kuu sheegay? Magaciisa, magaca aabihiis iyo magaca hooyadiis, intaasuu kuu sheegay. Waxqabadka koowaad, waxa aan hoos ku qorayaa warbixinteyda. Waxaa laga rabaa marka arday kasta asaga magaciisa, sida Cabdi oo kale, intii Cabdi u sheegaa meeshan ku qoran. Waxaa laga rabaa magacaaga, magaca aabbaha iyo magaca hooyada. Tusaale, magacaygu waa ku bannaan tahay, magacaaga gasho. Tusaale, magacaygu waa Xasan lagu dhaha oo kale. Waxaa inta ku qoraysaa Xasan. Magacaygu waa Xasan, waa ka tusaale ahaan. Hay, aabbahay waa, adaa laga rabaa aabbaha magaciisa inaad gashato. Qof kasta aabbuu leeyahay, magaciisa kala gooni waaye. Hooyaday waa, hooyadaan magaceeda goonideeda waa. Marka sida Cabdi muxuu dhahay? Aabbihiisu sheegay, Cali u dhahay, hooyadiisna Cadar. Ada aabbaha magaciisa iyo hooyadaa magaceeda halkaas ku qoro. Dhegayso, kadibna ka jawaab su'aalahan. Meeshan waxaa fadhiya laba gabar, mid ka mid a ayaa midda kale su'aal weydiinayso. Dhegayso ee ka jawaab su'aalahan. Adigu magacaa? Adigu magacaa? Aabbaha magaciis? Hooyada magaceed? Walaalka magaciis? Walaasha magaceed? Meeqa su'aala lagu weydiiyey ardayga? Shan su'aal waay. Labadan gabdhood ee meeshaan fadhiya ee buwaagta haysta, fiiriya, mid ka mid a ayaa tan kale maxay weydiinaysaa? Way su'aalo in iska warbixin oo kale, sida casharka ciwaankiisu u ahay. Dhegayso, kadibna ka jawaab baa lagu dhahay. Adigu magacaa waa su'aal waay, magacaaga inaad sheegto. Adiga magacaa? Aabbaha magaciis? Aabbaha magaciis? Aabbahaaga adig ku dhalay magaciis inaad sheegtaa laga rabaa. Ilaan qof kasta aabbaa dhalay, aabbayaasha hal magac ma laha. Ardayga kaste magac kasta gooni ayuu leeyahay. Marka magacaaga sheeg, aabbaha magaciisa ku xiji, hooyadaa magaceed. Su-aal saddexaad maxaa waaye? Hooyadaa magaceed. Ayada hooyadaa magaceed, hooyada ku dhashay magaceeda laga rabaa. Adiga hooyada ku dhashay. Waxaa ku xiga walaalkaa magaciis. Walaalkaa magaciis, wiilka kula dhashay. Walaasha waa gabadha kula dhalatay, walaalkaana waa wiilka kula dhashay. Wiil badan hadday ku dhasheen, mid kamid sheeg, hal xaba lagu wiil walaalaha buu. Waxaa lagu dhahay walaalkaa, hal wiil magaciisna sheegtaa, walaalkaa magaciis. Walaasha magaceed, ayadana waxaa waa hal gabar oo kula dhalatay, magaceeda sheegtaa lagaa rabaa. Waxqabadka labaad, ardayda fiiriya marka, waa kana, waa su-aalihii oo in lagaa rabo meeshaas inaad ku bubuuxiso isla ayagii waaye. Magacaygu waa, haye, magacaagaa gelinaysaa meeshaan. Magacaygu waa, meeshaan ku bannaan magacaaga waa gelinaysaa. Tusaale, magacaaga waxaa la dhahaa Cali. Magacaygu waa, inta waxaa gelinaysaa Cali. Haye, magaca aabbahay waa, haye, aabbaha waxaa la dhihi karaa Xasa, aabbaha waxaa la dhihi karaa Cabdi.
Aabbahay waa Cabdi. Magaca hooyaday waa, hooyada maxay noqon kartaa magaceeda? Xaliimo oo kale. Haye, Xaliimo. Waxqabadka afraad, waxa aan dhammaystirayaa weerahan. Waxa aan dhammaystirayaa weerahan. Waa saddex weer oo ka kooban yahay: kow, laba, saddex. Midda koowaad, magacaygu waa, meeshaas inaan gelis laga rabaa, magacaygu waa Cumar oo kale aa leedahay. Haddaa Cumar lagu dhaha, qofkii Cumar la dhaha waa magac leh. Magacaygu waa Cumar oo kale, saasaa dhahday. Dalkaygu waa, dalkaaga inaad sheegtaa la rabaa, dalkaaga inaad gelisaa lagaa rabaa meeshaas. Diintaydu waa, haye, diintaadana adaa taqaanid, meeshaas diintaada geli. Lambar 2 dalkaada geli, lambar 3-na diintaada geli. Waxqabadka afraad, magacaaga, dalkaaga iyo diintaada, intaasaa laga rabaa. Waxqabadka shanaad ee casharka uu leeyahay, waxa aan dhammaystirayaa xarfaha ka maqan weeraha hoose. Waxa aan dhammaystirayaa xarfaha ka maqan weeraha hoose. Haye, meeqa aanoo qoran? Lix aanoo qoran. Waxaan jeclahay hoo, waa maqan tahay meeshaas. Maxaa ka maqan? Hooyaday waato, hooyaday, hooya, hooya. Inta wax ka maqan inaa gelisaa lagaa rabaa. Weertan dhamaystir. Waxa aan jeclahay hooya aa ka maqan meeshaas. Haddii la geliya, way dhamaystirmaysaa. Maxay noqonaysaa? Hooyaday. Ha, waxa aan jeclahay hooyaday. Hal shaqalo a aa gelisay, hooya ay noqotay, hooyaday. Soo koobid, arday, waxaan soo gaarnay casharkeena qeybihii u dambeeyey ee ahayd ee casharka lagu soo koobayay wixii lagu soo bartay. Cutubka sagaalaad casharkiisa koowaad waxaan kusoo barannay iska warbixin. Waxaana soo aragnay Cabdi iyo Cadar oo iska warbixinaya, wiil Cabdi magaciisa la dhaha iyo gabar Cadar oo iska warbixinaya. Intaan lagu soo qoray, Cabdiyaa laga biloobay. Magacaygu waa Cabdi. Qaybtaan oo dhankaan jirto Cabdi waaye, qaybtaan oo dhankaan jirtana Cadar waaye. Cabdi wuxuu dhahay: magacaygu waa Cabdi, aabbahay waa Cali, hooyaday waa Cadar. Intaas Cabdi warbixintiisa waaye. Magacaygu waa Cadar. Haye, Cadar fiir haddale qaybtan. Magacaygu waa Cadar, diintaydu waa Islaam, dalkaygu waa Soomaaliya, calankaygu waa buluug, xidig cad ayuu dhexda ku leeyahay, waxa aan ahay ardayad. Marka waa warbixin gabar iyo warbixin wiil, warbixin gabar iyo warbixin wiil. Layli waa qaybta u dambeysay ee casharka lagu ogaanayay ardayga fahmay iyo kaan fahmin. Ardayga waxaa laga rabaa inaad ka jawaabtaan su-aalahan. Ka jawaab weydiimahan. Haye, adiga magacaa, adiga magacaaga inaa qortaa laga rabaa. Aabbaha magaciis. Layli, arday, ka jawaab weydiimahan. Adiga magacaa waa wada akrinaa marka hore, kadib hal tusaalaan ka shaqeynaynaa. Adiga magacaa waa lambar 1. Lambar 2, aabbaha magaciis. Lambar 3, hooyada magaceed. Lambar 4, walaalka magaciis. Lambar 5, walaasha magaceed. Adiga magacaa, tusaale, adiga magacaa. Magacaygu waa Caasho oo kale. Caasho, gabadha magaceed maxaa la lahaa? Caasho. Adiga magacaa, waxay dhahday magacaygu waa Caasho oo kale. Haye, aabbaha magaciis, aabbaha magaciis inaa qorto adiga laga rabaa, hooyada magaceeda iyo walaalka magaciisa iyo walaasha magaceeda. Ardayda, casharkii koowaad ee cutubka sagaalaad ee ku saabsanaay iska warbixin intaas ayuu ku egyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin.